Waxyaalaha aan jeclaan lahay mustaqbalka dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay sameeyaan. Hadda gabadhaa fiiri, meeshaasay ka shaqeynaysaa wadankeeda quruxdiisa. So maxaan u diiday saas inaan wadankeena u quruxsano? Soomaaliya aad bay muhiim noogu tahay. Haddaana mataqaanaa aanan ugu shaqeynin wadanka mataqaanaa si lacag la-aan ah, ogaada, horumar ma gaareyno. Dadkan anuka aan la joogno taariikhdooda dib markaad u akhrisid, wadaninima ku galayso. Waxaa noqonaysaa qof iska ooyaay. And tusen takk. Ja. Ha det. Lykke til med jobb. Soo marka waa u mahad celinaye, sababtoo ah waxay ii ogolaatay inaan mataqaanaa wadanka horta aan idin sheego, Norway la dhaho, qof sawir kama qaadi kartid adoo weydiisan, qof video kama qaadi kartid adoo weydiisan. Oo wadan aad mataqaanaa sharcigiisu adag tahay inaad mataqaanaa waana lagu barayaa, ma fahmaysaa? So waa kaa, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, intaad iscaayi laheedeen, please ka taliya mataqaanaa inaad wax qurux badan samaysataan, ma garateen, ood iscaawisaan oo wadankiina qurux badsana. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Ninaa tiisa daryeeli tu kale kuma diro." Kow horta adi iska shaqeeya kule, ani kuma dhahayo adigoo dhiban mataqaanaa amba adoo rafaadsan wadanka fikir. Kow adiga naftaada dhis, kabacdina wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaada wax u qaban kartaa. So waa idin jeclahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Qalbiyada isku fura. Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolaa ka fikirno.